Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha ee channelkeena. Waad ogtiin, waa ciyaara kusugistiyo caawa ciyaarihii Champions League waan ku sugaynaayo. Waa isaga ciyaar kusugis, waa iska ciyaar sugistii wayaan. Yaa hal, labo, saddex, afar, shan, lix. Caawa iyo ciyaarihii wararka ugu waaweynaa waanu soo qaadan doonaa. Real Madrid oo maanta soo bandhigtay saxiixeedii. Barcelona way caddahay waryahanku ay la wareegtay kalena wareegaysa kala iibsigo ciyaartooga. Chelsea dacwo bay ka tahay kooxda Manchester iyo garsoorayaasha Premier League iyo qodobo kale oo muhiimsan oo caawa Champions League ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaayo. Waar saaxiibayaal, saaxiib channelka cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Dad gufurta ku castaa waxaan leeyahay isdejiya, biyo isku shuba, isqaboojiya, shuushow baxa iska dhaha ama isfugaareeya, qol isku xera oo waxaad tidhaahdaa: "Aniga Lampard ay weeraray yaaqay, Lampard yaaqay, Abramovich anaga ma raba yaaqay, Abramovich sida hore manoo jecla yaaqay, anaga Abramovich mana la shaqaynayo yaaqay, markaan ciyaartoy mana soo gaday, maxay tahay anagaa Zouma Zouma iyo Tomori Tomori iyo adduunka ku dhaqayna miya?" Kolba isfugaaray. Laakiin haddaad Soomaaliya joogto ma isfugaareyn kartid. Qolkan iyo qol ku dhegan waa lagaa maqlaa, diriskana soo baxa. Soomaali waa muslim, dad muslim waa moogtahay, muslim waaye haa, muslimka moogtahay iskuma fiirsadaan, isku fiirsadaan moogtahay guryanka iyo ganuunaca iyo qof haddii uu isfugaarayn rabo oo waxoogaa xataa qaqayl rabo: "Aniga ninkaana nacay, aniga Lampard ficaynas naga reebay, aniga haddaan Chelsea Manchester reer Faanaya hadda maanta saa noo gala, reer Faanaya maanta guri nagu aruuriyey, banaanka xataa ma u bixi karno oo waana la caynayaa, Lampard odaa noo keena." Saas dhehayso diriskana lagugu imaana yaar anigu walba layga soo bixin, Soomaali baan joogaay ya. Marka Soomaali mana isku fogaarayn karo. Haddaad rabto inaad isfogaaraysa xataa ma isfogaarayn kartid, oo maxaa yeelay diriskana soo baxa: "Ar wiilkii oda Cabdi maxaa ku dhacay? Ar cunugii Habar Xaliim maxaa ku dhacayne? Maxaa cawada, maxaa saaxadan qayladan oo yeeraysana cunugii? Ar wax dara maa jira, wax dara maa jira?" Saasaa la rabaa, diriskuna isku soo baxan. Waa mar way roon tahay, laakiin waryaa oo yacni meeshan waxa weeyaan muslimkaas dadku ummadana isku soo baxayso, marka la iskuma fugaarayn karo. Laakiin meelahaas iyo Shiinaha waxaan ka maqlayay qofka markuu isfugaarayn rabo xataa hoteelo waxaa jira isku fugaaraynaysid oo adiga iska ooyi kartaad rabto, tiishaa kuu yaalo, galaas biyaa kuu yaala, adi le soo qaqayli madaxa le, adiga le mataqaanaa saan waaye, kan waaye, kan balo waa kan, waa kuu soo baxaya malaha. Markaad soo miirka soo ceshto ooyinta ama aad soo xanaaq gediso oo aad isfugaarayso oo aad degto leed qolkaas ka soo baxaysaa, lacagta leed dhiibaysaa. Soomaali meel isku fugaaray malaha ku dheh. Waar markaan dhahay dadku madaxa ka xanuunayo caawow yaa qaarka madaxa u degsanayn, bal madaxu degsada. Chelsea runtii way cabaadaysaa, bal warkayna waan hor u gadageli doonaayo. Chelsea waxay leedahay dacwo baanu ka nahay refereegii. War City daashi geedkan VAR wax rabo ma laha, geedkan dadka waa wareeriyey, VAR qanciya dadka waa wareeriyey, cidna wuu cimaamadaya, cidna waa kasoo horjeesanaya. Wariyo VAR wuxuu noqday qof kaloo kula ciyaaray uu noqday. Ka war habeenka haddaad roon tahay, xataa si kasta u roon tahay, qanciyaa meel ku saaraya niyo wax balooni. Koox waxaa yimaaday, koox kaloo saddexaad baa timaaday. Ha, waxa weeyaan labada ciyaaraysa mooyaane mid kalaa jira oo caawa dhahaya: "War Manchester baan cumamda ku tuuraa, maya Chelsea baan ku tuuraya, maya iska Quantimori balaayo u ciyaaray, Manchester baan siinaya guusho Berona soo gadatay," sidii xalay oo kale. Marka qanciye ayaa yimaaday geedkan, dadku ma wada jecla. War Man City book dacway gudbisay oo maalin kasta VAR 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 ay ku leedahay. Man City waa daashisay dacwad ugu gudbinaysa bahalkan VAR. War bahalkan waxa waa allowkan buu noqday, bahalkan xujo cad buu ku noqday ciyaaraha. Baroniga wuxuu u baahan yahay tuganimo iyo gacan kubadda lagu xaday iyo offside la isku daayay iyo gool, waxaan kusaga fiican yahay. Laakiin fiiq fiiq offside waa gacanta fanaanada kaa gashay, offside-ku waa lagaa dhigayaa. Chelsea waa diiday wax ka cala ay xaal. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin in cadaalad dara baan u aragnaa ciyaartii xalay, in laba garsoore oo kasoo jeeda magaalada Manchester loo dhiiba ciyaartu cadaalad dara bay tahay. Ha, waxaa lagu leeyahay Anthony Taylor oo garsoorihii ciyaarta garsoorayay iyo kan VAR-ka fadhiyey Chris Kavanagh, labaduba waxay ku dhashteen magaalada Manchester bay ku dhashteen. Ay, iska dhaaf marka Chelsea. Jamaahiir Chelsea waxay leeyihiin: yaa noo sharxi kara in laba nin oo kasoo jeeda magaalada Manchester ama ku dhashay in ciyaarta loo dhiibo? Refereegii magaalada Manchester uu ku dhashay, kii VAR-ka joogay magaalada Manchester buu ku dhashay. Way diidan yihiin. Mid wuxuu leeyahay: qof miyuu ii sharxi karaa sidee bay ku dhacday Anthony Taylor oo ku dhashay magaalada Manchester iyo Chris Kavanagh oo ku dhashay magaalada Manchester midna garsoor in laga dhigo, midna VAR loo dhiibo? Chelsea way caraysan tahay, balse dhibcaas lama soo celin karo. Way ahaatay kolba mar kale ka fiirsadaya. Marka waxaa leeyahay garsoorihii cayaartu dhexdhexaadinayay iyo kii VAR-ku joogaba waxay ahaayeen Manchester.
Yaa reer Manchester ow, yaa qay nimanku xalay, yaa qay, yaa qay umaadan cimaamadina. Waxa weeye inta idinku feen baad dhay camal u raacaysaan, baryahan ka badinaysaan. Marka Chelsea waxay leedahay garsoorayaashu baa naga soo horjeeday xalay oo naga badiyey oo magaalada Manchester ka soo jeeday. Waxyaabaha kale ugu miisan, caawa Champions League baa soo laabanaya. Wuxuu waa kabtii karinta, wuxuu waa ciyaaro ku sugis, waa ha ciyaaran caawan ku sugaynaa. Dhafar xamuud raagaana sugaya. Kolba rejon hadday noqoto iska yara iska seexan karnaa. Kolba haddii caawa balaayadii Liverpool ay waalato, kuwaas balaayo helayaal weeyaan, ay waalaan geeda yaaba joogi karaa iyo Borussia Dortmund iyo PSG. Halan waa ciyaari karaa. Ha Halan maxaa u diiday? Champions League wuu ciyaari karaa. Qorshuhu Champions League sanadii hore waa la sanad dhaweyd baa la bedelay oo hadduu xataa ninkan koox kale usoo ciyaaray, koox kale uu ciyaari karaa Champions League. Hal xilli gudihii laba koox uu kala ciyaari karaa Champions League oo marka uu Halan u ciyaaraya. Caawa 1-dii June 2019-kii Liverpool ayaa Wanda Metropolitano kusoo qaaday Champions League. Caawan halkaas bay u socdaan dadka. Ma Liverpool waxay idin leeyihiin mataqaanaa? Waar ma aan nagabaad noo sheegaysaan Wanda Metropolitano? Waar waaba halkan sanadka hore kusoo qaadnay Champions League bay idin leeyihiin. Halkaas baad noo sheegaysaan finalka Champions League halkaan baan kusoo qaadnay bay leeyihiin Liverpool. Yaa caawana waxay ugu socdaan Wanda Metropolitano si ay koobka ugu difaacdaan halka, yacni sanadkan u difaacdaan oo Champions League mar kale ay ku guuleystaan. Sanadkii horena koob bay ku qaadeen, sanadkan difaacdaan bay doonayaano. Marka caawa dhagaweyniyaa soo laabanaya oo caawa Champions League waa diyaar. Warbaa meeshaas yaalla, yaa warbaa yaalla meeshaas. Anugu maxaan caawa madaxa ka dareemayaa? Aniga horta Atletico cimaamadeeda ma haysta, waa roon tahay, laakiin waxaan leeyahay Atletico balaayo helayaashii ku dhagan cawada. Cawada gambar ma jiraa? Cawada Atletico baad walaayadda saarateen. Ha, okay, waa okay, waa bella waa, laakiin Liverpool waa yaqay qolyaha. War Liverpool baryahan ha laga kaa hor timaado, Liverpool ha lagaa hor keeno, Liverpool ha lagugu aadiyo, waa inkaar weyn oo kubadda cagta. Waa lagu habaaray, waa lagu halaagay, waa lagu inkaaray kuwaas in lagaa hor keeno. Anu waxaan isleeyahay caawale armaaba Atletico Madrid yaa la kala tuuraan ba isleeyahay, sidaan isleeyahay waa, laakiin yaa baroniga waa nacalaabugu, laakiin Atletico yaa aniga caawale armaaba la kala tuuraayo yaa lugta koowaadba waan isleeyahay, balse wax waa maqaar anu, laakiin markasta Atletico aan u baqaya iyadoo gurigooda joogtaba. Bishi iyo Dortmund maqaar baa halkaas yaalla. Anigu waan jeclahay ciyaarta caawa. Bal ilmo wada fooddheerayaal ah, wada xirfad badan, cajiiba, cimamadoodu lahay sakri baa iska hor imaanaya, Haalanaynaya, Ruiseynaya, Witsalaynaya, Kambalow iyo Kanow, halkaa Neymaro iyo Imbabesyo iyo Cavaniyo iyo kuwo kaloo Icardiyo ku jiraan oo Draxleriyo iyo waxaaba halkaa joogay Dimario. Ninkii Sonalda ahaana maanta waa la qalay. Toddobaadkan buu Spurs bixiyey, hadda waaba la qalayo maanta. Ninku kan Khaliin buu maanta maray oo gacanta midiga kulankii Aston Villa buu ku dhaawacmay ciyaartoogu, dhowr isbuuc buuna garoonka ka maqnaanayaayo. Waryaa Mourinho, maad ka xanaajinaysaan ninkii Son? Waa sidaa uu ku dhaawacmayo. Chelsea waxay leeyihiin taageerayaashooda 22-kii December, 22-kii December Son ayaa waxaa dhacday in Rose la siiyey markuu ciyaartooy Chelsea haraantiyey, balse xalay 17-dii February Harry Maguire ayaa haraantiyey ciyaartooy Chelsea. Son waa la siiyey, laakiin kan lama siin. Micnuhu garsoorayaashu miyaa Manchester ah? Saas bay jamaahiirta Chelsea leeyihiin. Micnuhu Son baa habeen ciyaartooy Chelsea haraantiyey sanadkan. Son Rose baa la siiyey, xalay ciyaartooy Chelsea ayaa la haraantiyey oo Harry Maguire baa haraantiyey. Harry Maguire lama siin. Mise Manchester United baa waaweynka ah? Magaalo weyn baa iyaga yaa ma sii kara miya? Chelsea waxbay leedahay, xalay waana la qayaanay bay blue leedahayo, waxbaa jiray leedahay. Garsoorayaashiina Manchester bay ahaayeen. Ighalo waa ninkii xalay wacdareeyo Chelsea waa lagu maadaysanaya. Waxaa leeyahay bal u fiirsada, Ighalo oo daqiiqadii 91aad soo galay xalay ayaa sameeyey hal target, taas oo lamid a dhammaan cayaartooyga Chelsea ciyaaray dhan. Xalay 90-ka daqiiqa ciyaaray, hal target bay sameeyeen. Ka war meesha koox ma taala meeshaas? Ar meesha koox ma taala meesha ka soo adkeeya. Reer Chelsea maradeeda ka dhacday, yaa maradeeda ka dhacday. Waryaa guriga ka soo bixiyaa. War ma adiga guriga ha isku soo bixin, fool guri baa tahay. Saakan ku sheegay aniga maxaa magaal ka soo maraysa? Waa ninka la garaacaya baa tahay. Saddex ciyaar xir baa lagu garaacaya, reer faana ku garaacayo admaa noolba maanta. Waa isku soo bixin in anigu guriga kugu celiyaa ku fiican. Haddii kale reer faana wallahi maanta magaalka wareegoyin, Facebookyada iyo WhatsAppyada iyo ya xataa yaa gacalo xabiibtii. Laakiin xalay marada waan karidnay yaa jacaylkii xataa iyo shukaan sidii Manchester maanta waxay ka dhigaya xataa gabar aan xataa kabta sport ugu jira xataa waxaa mataqaanaa. Wallaahi walaasheedii yaa qaay aniga caawada xabiibi, wallahi anigu cimaamadaada ma haystay leeda mugta. Markaasuu leeyahay Ighalo, yes, di Bruno Fernandes. Har maxaad kala jeedaa? Waxaad sheegaysa maxay yihiin? Bruno iyo nagu waashay iyo Maguire bay aad sheegaysaa. Markaas wuxuu leeyahay mataqaanaa waa erayo cusub oo luqadda ah oo yacni jacaylkii "I love you" waa isku orod bay iska noqotayoo waa erayo kaloo cusub oo qaybaha jacaylka lagu soo kordhiyey. Fernandes marka muxuu yahay? Waad iwaalaysaa walaashaydiyey. Waa Maguire muxuu yahay?
Adiga un baan ku jeclahay. Oh, har Manchester oo kaa badisa, xataa shukaansiga xataa waa bedelayaan. Marka waa kay Ighalo 91 daqiiqo war u ciyaariyaa, 91 daqiiqo micnuhu soo galay, daqiiqadii 91 buu soo galay oo 4 daqiiqo garoon ku jiray. 4 daqiiqo durba isla mar gool buu dhalin gaaray oo hal target buu sameeyey. Halka target uu durba sameeyey Ighalo markuu xalay soo galay ayay dhammaan ciyaartooyga Chelsea sameeyeen xalay oo dhan. Maradeeda ka dhacday. Lautaro waxaan war ku leeyihiin anu caawan arkayaa Barcelona baa ku dhow inay qaadato. Waliba wakiilka Lautaro Barcelona saddex jeer bay la kulmeen. Lautaro wuxuu go'aansaday inuu Inter isaga baxo oo Barca ciyaareedka dambe ku biro. Marka Lautaro wuxuu sii noqonayaa ciyaartoy sii dhawaanaya kooxda kubadda cagta ee Barca. Marka ciyaartoygu wuxuu rabaa inuu odaygii Messi ka garab ciyaaro. War xataa waxaan arkayay maanta Bayern Munchen in weli ay Sane doondoonayso, balse City waxay dalbatay baa leeyahay haddii Sane ay doonayaan Bayern Munchen inay ka qaataan ciyaartoyga Serge Gnabry oo isaguna soo baxaya muddooyinkan. Caawa Atletico Madrid ninka Costa baa usoo laabanayo, Champions League u ciyaari doona, waa ninka badbaadin kara uu leeyahay gool la'aanta haysata kooxda Atletico Madrid oo baryahan gool la'aan baa heshay oo Diego Costa baa ka maqnaa oo ka dhaawacnaa. Waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid La Liga way ugu dhamaatay, waa inay xoogga saaraan oo caawa Diego Costa iyo Atletico xoogga saaraan ku guuleysiga cayaaraha Champions League ee sanadkan oo La Liga ugu soo dhamaatay, waa inay Champions League xoogga isugu geeyaan baa leeyahay. Qolyihii inkaarna ee PSG waa kay 800 oo milyan baa lagu bixiyay kala iibsiga ciyaaraha, ilaa haddana koob Champions League waa qaadi laayihiin oo waa inkaaran yihiin, iyagoo Mbappe Neymar iyo laacibiin badanna sanad kasta saan baa loo reebaa oo loo ceebeeyaa oo sanad walbaba waa la reebaa, iyagoo soo gatay ciyaartooyga weyn ee kubadda cagtu. Haddana sanad kasta marka la gaaro Champions League meel xun baa lagu reebaa. Mar Barca baa reebaysa, mar Chelsea baa reebtay, mar waxaa reeb quarter final ma dhaafaan ayaga, yaa wareegga 16-ka iyo quarter final ma dhaafaan. PSG semi final timaad waxaan umalaynaa horta geedka inay markaas u dhawaan karaane, laakiin semi final ayaa imaanaya. Kooxdan semi final maba imaan kartaba. Waa kooxdan Carbeed laacibiinta badan leh ee wada khatarta ah ee Mbappeynaya, Cavaniyeynaya, Di Mariyeynaya, Neymareynaya, Sarabiyeynaya, Draxlereynaya, war wax badan bay haystaan. Haddana saas ay tahay wareegga semifinalka ma soo gaari karaan. Sanad kasta waxaa lagu reebaa wareegga quarter finalka sideedda weeyaan iyo 16-ka. Mar Barca ku reebtay sideedda, mar waxaa ku reebtay Chelsea, mar waxaa ku reebtay isla Barcelona, mar City yaa ku oo Roberto ayaa waqti dambe ka dhaliyay gool, mar City yaa reebtay, mar Barcelona baa reebtay, mar Real baa reebtay, mar United baa reebtay sanadkii lasoo dhaafayo oo kan baa ku samaysay. Marka waa kayo nimankii caawa inkaarnaa PSG Champions League way kusoo laabanayaan. Savicna wuxuu leeyahay Atletico Madrid u ciyaara, wuxuu leeyahay mataqaanaa annagu kama cabsanayna buu leeyahay, annagu kama cabsanayna buu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool, kooxda Champions League haysato anagu kama cabsoonayna buu leeyahay ninka la yiraahdo Savic. Marka waxa weeyaan Liverpool wallahi dadka mushkilo kabiir bay ku noqotay oo maxaa keenaa maka cabsanayna iyo anaga waa iska celi karna. Maxaa keenaa mataqaanaa? Micnaha waxay og yihiin kooxda ay la ciyaarayaan inay yihiin balaayo waxba laga qaban karin. Anaga maka cabsanayna buu leeyahay Savic oo caawa ciyaarta ka hor imaanaya kuwa ka. Ninka la yiraahdo Jordan Henderson wuxuu cadeeyay in waqtigii Coutinho ee kooxda Liverpool uu soo gabagaboobay, waqtigiisii waa dhamaaday buu leeyahay, wuxuuna shaki weyn ka muujiyay in Coutinho uusan kusoo noqon doonin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu leeyahay Liverpool hadda la-aantii horey u dhaqaaqday buu leeyahay. Yacni wuxuu sheegay Henderson in Liverpool kusoo inay dib usoo ceshan doonin, ay adkaan doonto Philippe Coutinho. Sancho Mbappe baa caawa iskaga hor imaanaya laba wiil oo mustaqbal ah, waa laba wiil oo kubadda cagta waqtiyada soo aadan inay qabsadaan laga yaabo, waa laba wiil oo xirfadlayaal ah. Caawa Sancho iyo Mbappe isha lagu wada hayaa. Waxa ay labada ciyaartoy xilli ciyaareedkan Sancho ninka la yiraahdo 16 gool buu soo dhaliyay, 17 gool buu soo caawiyay. Arkaas cajiib weeyaan. Mbappe 24 gool baa la soo dhaliyay, 15 gool la soo caawiyay. Ar muxuu rabaa? Waa laba wiil oo inabaanu caadahay sanadkan. Dhanka kalena ogow kubadda lagu ciyaaraya Champions League waa kaasoo waa habeenadii Champions League caawi ku bilaabanayaan, kaadiyo caawi ku bilaabanaa. Allah war baa jiraya caawada 4 saac kugu 10-ka habeenimo kugu bilaabaan dhash iyo dhugta iyo cabsida mustigaas kugu bilaabaan, adina habeenkaas ka warwareegaysa, dhididaysa, dhididaysa, soo socodka ku dilaya, inta u bood, inta xagga fadhiiso, barkinta inta iska aadi, xagga ka istaag, musqusha gal, suulida ka soo bax, wada yaabayaba. Kubadaha Champions League lagu ciyaari lahaa waa kaas. Allah, nin baa finalka koobkan qaadi kara, ka war arrinkaasa ninkii Champions League qaada waa ciyaartoy wallahi nin nasiib la weeyaan. Dhan kale Arsenal waxaa leeyahay Cazorla inay soo celiyaan bay doonayaan. Cazorla wuxuu ka shalaynayay in Arsenal aysan isagu samayn macsalaamin markuu kasoo tagay, waxaanu sheegay Arsenal ay tahay kooxda ugu weyn uu ciyaaray. Hadda Arsenal baa waxay wararku sheegayaan inay dib u wici doonto Cazorla oo ay u samayn doonto macsalaameyn. Barcelona waxay wararka ugu dambeeyay caawa leeyihiin Barcelona waxay ku dhawaaqi doontaa saacadaha soo aadan la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Braithwaite oo ah ciyaartooy u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee maxaa la yirahdaa ilmihii yaryaraaye Leganes ninkaas bay Barca go'aansadeen baa leeyahay. Stein ninkaas buu doortay baa leeyahayo. Marka kolley Barcelona ciyaartooygu waxay doonayaan saacadaha soo aadan inay dhamaystiraan. Stein wuxuu doonayaa tababaraha in ciyaartooygu lagu dhawaaqo la wareegistiisa Talaadada caawa aan ku jirno in lagu dhawaaqo doonayaa. Haddii kale beri oo Jimca Arbacada ah in lagu dhawaaqo ciyaartooygu wuu doonayaa si uu u ciyaaro kulanka soo aadan ee horyaalka. Marka ninka kan ayaa noqday ciyaartooyga hadda Barcelona ay qarka u saarantay inay qaadato. Ninkan bayna Barca ku afar afaraysteen oo ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Marka ninkan waa nin ron kolley Barcelona waan arki doona, waa nin Danish ah oo weeraryahan ah. Kolley isaga Barca waxay damacsan tahay kulanka Eibar xataa in hore ka ciyaarsiisay way doonayaan. Marka caawa haddaan lagu dhawaaqin ninkan, beriyaa lagu dhawaaqaya. Barcelona ninkan bay ugu dambeyntii dooratay oo waxa weeyaan ninkan YouTube kale karaadaya. Magaciis maxaa la lahaa? Isagoo eber wada, isagoo yani mataqaana yani oo aadan malakasay asoo uu kusii magac adag yahay. Waxaa la yihahdaa Braithwaite la yihahdaa. Micnaha idin kale wax kale noga soo yar Barcelona ebel wax kale ebel mataqaana waxa weeyaan magacyo qurux badan baan idinka baranay muddooyinkii hore, balse baryahan Braithwaite baad keenteene. Braithwaite YouTube-ka ku qora, Braithwaite YouTube-ka ku qor. Anigu waxaan ka dhahaa ma aqaano Braithwaite. Kolba waa Malakasay hadda, hadhow hadduu wax kala noqdo Lakasay buu isku bedeli doonaa. Ninku aad qaadanaysaan waa Malakasay. Dadka Ilaahay adduunyada dhigay, Willian Jose rag kaloo la yaqaana meelaha jooga. Marata Barcelona iska dawareeg iyo marooro kooxooga iska xumaysanaan rabnaa labadoo beri oo intii Barsha Cusmaan iyo Suarez ka soo kacayaan nin iska xumaysanaan rabnaa lay ku leeyihiin. Ninkan calay xal Barsha way doonteenoo ninkan baana qarka u saaran Barsha inay qaadato. Haddaan caawa lagu dhawaaqin saacadaha soo aadan, beri way noqonaya ciyaartoy Barsha noqonayayo, waa weeryahan hahay. YouTube kale ka raadiya. Caawayanu ciyaaraha waxaa ina ugu muhiimsan iyo ciyaaraha iyo kubadda cagta. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin: "War Lampard naga tag, wax aad khibrad ciyaar tababarnimo aad leedahay ma jirto." Taageerayaashu waxay codsanayaan in kooxda laga racdininka. Ciyaartoygii Manchesterna xalay si fiican buu hurday mujida. Bruno Fernandes xataa waa kala qaadilayay, si fiican waxaa la hurday markuu ay ku raaxaysteen kooxda Chelsea maradu ka rideen, hurdo bay kasoo wada kaceen. Maanta ciyaartooygu waxay ku laabteen tababar kooxda Manchester oo iyagu aad u kacsan. Maanta Real Madrid waxay soo bandhigeen wiil yar oo Brazil oo aad u khatar badan oo lagu magacaabo Reinier. Brazilian bay aruursanayaan, ciyaartooy mustaqbala bay Madrid aruursanayaan, iyagoo Vinicius qaatay oo Rodrigo qaatay oo Kuba qaatay bay kanu sii qaateen. Waa nin Brazil oo khatar badan oo cajiiba, maanta bay la wareegeen. Reinier waa nin Brazilian ah oo aan caadi ahayn, mustaqbal weyn leh. Waxaa lagu leeyahay wuxuu ciyaartooygu yiri maanta: "Waxaan weligeyba ku noolaa riyada kooxdan inaan ciyaaro oo taariikh weyn aan kula sameeyo," uu leeyahay. "Kooxdan taariikhda weyn samaysay inaan kamid noqdo baan doonayaa," buu leeyahay. "Maantana waa maalintii farxadeyda," buu leeyahay. "Hala Madrid," buu leeyahay. Oo ninka Reinier ah oo noqday maanta ciyaartooy kaloo Brazil oo ku biiray Real Madrid. Ciyaarihii waa naga intaa caawa. Kolay Champions League baana sugaya. Kolay caawa mar waa dhici doontaa, ama Atletico caawa ka yaabin doonta Liverpool ama iyagu waa laga yaabinayaa PSG iyo Dortmund. Maqaar baa inuu halkaa ku dhan. Ciyaarihii waa naga intahayo. Warwarka kan waa ciyaari ku sugistii. Insha Allah ciyaaraha kale noo balan. Nabadgelyo.